Markii inta adoo aanan wax dembiya lahayn lagu afduubto, burcad intay kusoo weerartay ay ku afduubato, waayo aniga qofkan shaati dariis awadan, warqad caddayna aanan iila iman, anoo nin dowladda ka tirsana oo maxaan ku irahdaa aqalkii dowladda hoose laga xukumayay ka tirsana oo caasimadii ku nool oo maxaan ku irahdaa caasimadii waddanka ka shaqeeya oo aqalkeeda dowladda hoose weliba ka shaqeeya, in ay soo weeraraan caruur yar yar oo weliba aan ku qiyaasay inay aniga iga da'yar yihiin, hal laba sano waxay rabaan iga yaraadaan, aanan ii haynin caddayn ama warqad warranty oo igu soo xiraan, guriga arbushaad ay ka sameeyaan, falki dhacay la ajligiisna aan ku waayo xorriyadeydii muddo adiga sanad iyo wixii raacaba, magacayga uu ku gubto, kaba soo tagoo haddana jirdil uu igu dhaco. Waxaan intaana waxa ay marinaya ay yihiin dowladda aan shalay u shaqaynayay, qayb ka mid a, laamo ka mid ah, weliba laamaheeda amniga oo loogu talagalay inay aniga i ilaaliyaan, inay si sharci darra ay ugu soo weerareen. Waxaa murugi ah waddanka aan lahaa wuu qurxanaan doonaa, wuu sii dhismi doonaa, aan diiday inaan ka tahriibo, aan diiday inaan maxaan ku idhaahdaa waddan kale ka doorsado, aan diiday inaan ogolaado in la dhaho wuu fool xun yahay ama waa dhibaataa ka jirta. Aan u heesayay, aan maxaan ku idhahdaa tusayay bulshada inuu waddankii nabad yahay, in lagu soo laabto aan dareensiinayay. In laygu soo weeraro anoo waddankii u shaqeynaya, in laygu dilo, in magacayga lagu gubo, wixii waxa igu sameynayana ay yihiin intii aan waxa u sameynaya howshaas aan u hayay, haddana weliba ay sii yihiin laantii nabad sugidda ama laantii amniga ee la rabay inay aniga ammaankayga sugto, ay tirahdo: "War Abshirow, maxaa soo kordhay? Wargaaranoo seywey xaaladaada amni, maad walwalsan tahay? Maan ku caawinaa? Seywey xaaladaada?" La rabay inay tayada la socoto, inay anigii i dhibaatayso yaa aada ii murjisa. Waxaan ka yaabaa marka oo aan murugta iigu lifaaqan dhalinyarada kale, adigu waxaan waad soo martee, dhalinyarada kale adiga kula midka ah oo ay sugayso ama waddanka usoo kacay ee niyad jabayso, talow say u noolaan doonaan? Anu waxaan aaminsanahay ama aan sax u ogahay baa markhaati ka ah dhibka ani igu dhacay markuu dhacay oo aan soo baxay, xaqiiqdana la ogaaday, qaar badan oo aan saaxiibanahay, qaar aanan saaxiiba ahaynba, inay the sake of me, aniga wixii igu dhacay darteed ay waddanka uga tahriibeen. Ma fahamtay? Waa daliil waxay ka dhiganayaan ninka fanaanka oo ayaga u shaqaynayay. Innaga markaan wax soo baranay, isaga waxbuu bartay, ayaga u shaqaynayo, meeshay maxaan ku rahdaa dhiirigelin lahaayeen oo meesha uu joogo meel kasii sarreysa ay geyn lahaayeen, bay dileen, bay cuneen, bay sumcadiisa ku dheeleen. Annagana dee inagu soo socdaan. Saxayna ahaydoo maalin walba in unbaa lasoo wada dhalinyaradaanaan dhammaanay waqtigaa iyada ah.
Hadda marka aad yani xasuusato waxyaabahaas, maxaa dareentaa?
Wallaahi horta inaan xasuusto ma jecli, laakiin xusuusuhu waa diiwaan, waa wax meel ku qoran waanan baaba'aynin. Bale waxaan isku dayaa inta badan intaan qoomameyn lahaa ama aan shallayn lahaa, waxaan wax ku qoran ahayn, waxaan faa'iidadan ka fiiriyaa. Marka dhinaca murugta kama eego, dhinaca faa'iidadan ka fiiriya. Maxaa ka faa'iiday? Aad adkaan inaa kasoo qaaday, inaad cilmi kusoo baratay, inaad dad wanaagooda iyo xumaantooda aadan shalay kala garanayn maanta aad ku baratay, wax kaa qarsoona inay kugu iftiimeen, waxyaaba aadan shalay u dulqaadan karin maanta inaa u dulqaadan karin. Faa'iidadan marka niyadda ku dhistaa, dan waa ka socdaa marka.
Maasha Allah. Haddadan iyo shalay farqiga kuu dhexeeyo, maanta waxaa taa qof way arag ah, dhibaatooyin badanne lasoo kulmay.
Aad iyo aad.
Haddadan xilli xadirkan see u nooshahay bulshada dhexdeeda, see ku dhex nooshahay? Maxaase dareentaa waqtigan markaa bulshada ku dhex jirto?
Wallaahi hadda happy baan ahay. Waxaa ahay nin waqtigiisa aad uu adag yahay. Waqtiga aniga hadda agteyda weligeen wuu iiga ahaa, laakiin mar dhexdan baa bulshada waxay isku dayeen inay waqtiga iga yar calqaladeeyaan oo aan noqdo qof xoogaa stress iyo wax noocaas ah ku nool oo aanan bulshada agteeda qiimo darra ka dareema. Bal hadda waxaan aaminsanahay waqtigayga aad uu maxaan ku rahdaa iigu qiimo badan yahay. Bulshada waxaan dareemaa inay aad ii daneeyaan, inay soo dhaweeyaan, inaan ku farax ay ku faraxsan yihiin, inay mararka qaarkood dee anuu isuma haysto, laakiin iyaga sidaan ka dareemo markaan isla soconno, markaan waqti wada qaadanayno, in Ay jaanis u tahay caawa inaan waqti ila qaataan. Ana runtan kuu sheegayaaba, waqtigayga waa ilaashadaa. Qofkaan maanta wada joogno, berri inaan wada joogina dhici karto. Asaga hadduu ugu talagalay inaan wada joogno, xataa anaan ugu talagelin. Waa inuu naco qofka aanu diyaar uma ahi, inuu iga badbatana diyaar uma, inaan qofka ka badbatana anaanan diyaar u ahayn. Xilliyada aan jaaniska haysto oo aan leeyahay inaan, maxaan ku rahdaa, yara nasto, mar walba inaan hal qof kor taagnaado, hal qof aan waqti wada qaadano ma jecli. Waxaan jeclahay qof mudan oo laga yaabay in uu mar hore isoo apply gareeyo, oo niyo gaarano aan is aragno, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inaan ballantiisi ama codkiisi inaanan iloobino. Maalinkan is dhaho, bal ninka qofkaabaa u dambeeyey wax kula hadlo, ku dhaho dee aan mar iswada aan kulanno, aan dhaha haye, waqti hebel aan jaanis ayaa, goormee helaysaa? Marka bulshadu tan hadda aan kula dhex noolahay waan ku faraxsanay, iyagana way igu faraxsan yihiin.
Si fiican.
Inta dee, maxaan ku rahdaa, anama raadiyo, xataa fariimooda kama jawaabo inta aan ogahay inay xun yihiin oo aanan fikirkooda la bedeli karin. Fariimahooda kama jawaabo, mana raadiyo si aan xumaantaba igu sii fogeynba.
Si fiican.
Kaa soo dhawow.
Waa ka hagaag. Runtii qof fanaanaa tahay, bulshadii ku dhex jiro, qiimo ku dhex leh, dadkii ay wada garanayaan. Dhibaatooyinkaasna ay soo mareen.
Aad iyo aad.
Runtii dhibaatooyinkaas dad badanaa daawaday markaa ka warbixinaysa. Xilli xaadirkan oo waqtiga hadda la joogo markaad yacni dadkii yacni reactionkooda aad aragto, waxay comment ahaan u qorayaan amaba xilligaas u qoreen, qaarkood waxaa laga yaabaa TikTok hadda inay ka arkaan muuqaalada markaas soo dhigto. Ma jiraan commentiyo qaldan dadku soo qoro?
Still qaar baa jira. Laakiin waa loo daata, dadaa u daata. Inkastoo aanan jeclayn oo dhowr jeer aan ku yidhi dadka commentiyadii soo qoraya ha laga leexdo, ha nafisaan. Aan ma jecli qof ani igu baxaayo. Ani waxaan necbahay qofka inuu qof kaloo aniga comment iisoo qoray ama qofka faniskayga kamid a inuu ku xadgudbo baan necba.
Si fiican.
Commentiyada waagi hore siday ahaayeen hadda ma aha. TikTok haddaan wax kusoo post gareeyo, 80% dadka commentiga kasoo bixiyo waa dadka wanaagsan. 5% waa dad, maxaan ku yidhaahdaa, cafis dalbanayo, leh warniyo hadda ka horan comment qaldan kuu soo qoray, hadda ka horan qalad kaa fahmay, hadda ka horan anagoo meel ku wada qaxweynayna iri war waxaasi saasuu ahaa, soo walaal naga cafi.
Si fiican.
Saasoo tahay commentiga nooca markaan galo, dee qofkan hadduuba cafisku kaa dalbada ama uu soo laabto, waxaad ugu adkaysa adoo arkay. Anana haddaanan arag waa Ilaah bay log maana arag, waa khalad. Waan la hadlaa, waxaan ku dhahaa cafisa iga tahay, Ilaahayna ha kaa raali noqdaan ugu daraa, because ani raalli ahaanshahayga wax badan uma sii tarayso.
Si fiican.
Laakiin qaladka anina wuu iga galay, Ilaahayga untana wuu ka galay.
Si fiican.
Kuwa kale hadda way jiraan weli 10% ah oo iska soo buuqo, iska ereya qaldan iska soo qoro, laakiin saasay tahayna xumaan uma qabo. Mar walba waan iska cafiya, waana u sheegaa. Waxaan jeclahay waxa qalbigooda ku jiro inay soo qoraan. Qaar baa markaan dhaho markay cafisa iga tihiin, waxaa rabta inaad soo qorteen, cafisa iga tihiin dadow, dadka commentiyada qaldan iisoo qorayaanan loo jawaabin, yaanan hadal caaya lagu oran, ha nafisaano dadkaas. Baa waxay soo dhahaan daniyow inaan nagu soo baxdo, aana soo nagu qaylisaan rabnay. Dee waa maxay, adigina hadalka waa soo koobtay.